Kaamirada kuu wareeji, hold on he adiga. Kaamirada kuu wareejinaa, waxaan dhegaystaa arkee, codkan kuu dheereynaa. Haddaa waxa aniga dhegaystay iyo waxa aniga gaarigayga ii saaran iyo gaarigayga waxa jooga haddaa aragtid, haddaad heesta dhegaystid miska dhaafee, haddaada dhegaysin maba dhegaysatidbo. Lagu jiro xilliyada gameka lagu jiro waa la iskululeystaa. Dirisle Cabdi, game qurux badan aan dheelnay, toddoba game aan dheelnay. Toddobada game aan dheelnay, afar adaa badiyay, guusha adee ku raacday. Gameka mar xilliga lagu jiro, xilliyada gameka lagu jiro waa la iskululeystaa. Koley adna waa ku kululeynay, adna waa i kululeynaysay. Dhalinyarada quruxda badan ee ku daawanaysay ee kula joogtay ama kuwa gameka kuu ciyaaraba, intoodaba waxaa u sheegaa meeshaan wax personal ma jiro. Gameka inta anaga ciyaareen waa iskululeysanaa, maadaama anaga aan iskululeysanaa aan isdhibno, idinkana waxaa la rabaa iskululeysigiina gameka inuu ku ekaado. Ani darteedina qof u aflagaadaysiin ma aha, mar walbana waa dhahaa.
Adi waxaa dhahay ani dartay inaa qof u aflagaadaysiin maa, laakiinse kubadda waa u baasay si loo laago goolka loo dhaliyo. Maxaa waaye waxaas? Manaa mar walba waxaa dhahay aniga dartay waxaa u sameynina, laakiin adi kubadda si fiicana ugu salexe, waa eeg, waa u dhige si ay u laagaan. Marka laba qof aa kala tahay marka aniga marka kale, manaa maxaa qaldan?
Ani si caadi ah kuula hadlooya. Haddii hadhow wax la jarjara qaca laga yeersiiya, haddii la dhaho ani ma ahaya, ani I'm just talking normal.
Nagama gelin qacyo waxaas soco.
Hadalka u dulqaad haddii wax kaa gelinaya.
Wax ani aanu dul qaadanaya ma jirtee oo ani wax iga qaadaya, soco, iska hadal.
Hadalkayga horaa wadanaa. Si kasta ani ii jeceshahay, si kasta igu xiran tahay, si kasta aad tiimka uga mid tahay, aniga darteeda qof ha u aflagaadaynin. Aakhiradeeda sida ani aan u rabo inay iigu wanaagsanaato, adna aakhiradaada kugu wanaagsanaato. Qiyaamo waxaa laga yaabaa keligaa inaad soo baxday, keligaa lagu xisaabayo. Xitaa meel lagu aflagaadaynaya haddaa aragtid, aakhiradaada isaga ciyaaray. Inuu fahmaan rabaa Derisle iyo inta ku aqliga ah gameka intuu socdo in lais challenge garaynayo, gameka markuu dhammaadana dadka in dad ehel iyo qaraabo yihiin.
Markaa hadlaysa ma tt aa la hadlaysa mise Dirislihii inta manaha ay isku maskaxda yihiin ama isku fikirka yihiin yaa la hadlaysa adig?
Ani ciddaan la hadlaya muhiim ma ahane, adiga wax muhiimka hadal hadda.
Markaa tt muhiimkuma aha, soo maa? Tt na baa hadlay.
Aniga tt iyo dhexdeena adiga iyo boqolaal kulmide ma qaado.
Yaa la hadlaysa macnaha? Ma anaga nala hadlaysa mise anaga nala hadlaysa? Dhibaata ma jirta. Ma tt aa la hadlaysa aniga mise asxaabteeda yaa la hadlaysa adiga?
Markaan jawaabayo meeshii aa fadhisay, isla meeshii aa fadhisaa haddana fadhisaa, horaa kugu jawaabay.
Horta mid aad ugu faraxsanahay mar hore inaan kuu sheegaan rabay, aad ugu faraxsanahay midaan caawa. Sidii horeen kugu yaqaanay xoogaa in yar baa ka bedeshay, maasha Allah, sacab baa u qalmata. Macnaha sheekooyinka aad u adkaa ee macnaha aan isku naqaanide maanta kuma badnayn.
Qof kasta oo laba mar naga soo hor muuqdo, marka saddexaad wuu noo sacbiyaa. Marka adiga mar labaad iyo mar saddexaad kalaa noo sacbisida kuu dhiman.
Waxaa u leedahay inaan kuu sacbiyo sababtoo ah waxaan ku baray aad si fiican macnaha u baratay ood qaadatay. Hataa kuu sacbaynaa maadaama wixii maskaxdaada galeen, aday oo maskaxdaada wax galayaan ma arkin ba anagu.
Haddaa kuu sheegaya inaad laba mar sacbinaysa, labada mar waa joogtaa, mar saddexaadaa kuu dhiman. Macaa sacbinay mise mar kale? Ilaa iyo hadda waxaan sugunaa wax muhiim inuu ka hadlo.
Wax muhiima sidee wax u muhiima rabtaa inaan kaala hadlo? Waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay, waxbaan kuu sheegay habeen, wixii baad qaadatay. Waxa wax ka muhiimsan anna kayguma jiraba.
Inaa adiga waxa ii sheegtay aan qaatay iyo inaa aniga adiga ku tababaraya dadkaa kala sheegaya.
Aqoontaada guud halkay gaadhsiisan tahay? Aqoontaada halkay gaadhsiisan tahay?
Aqoonteeda guud maadaama hadda aadan ogeynna wax kaama maqna, haddaan kuu sheegin wax ma kuu soo kordhinayso.
Ninkan dabaqa isagoo elevatorka raaci kara uu jaraanjarta soo fuulaa. Dabaq 30 biyaanaha maxaa jaraanjarta kasoo doonta adig? Elevatorka baa soo raaci, aayar waa taabane, dabaqaa rabtid aa taabanaya. Kadibna maxaa dhibtaani? Waxaan stresska maxaa ku wareeriy walaa qaali? Maxaa u fikiraya oo uga fikiraysaa waxa qofku uu dhow waxa ugu jawaabi lahayd iyo waxaas?
Farqiga noo dhexeeya wuxuu yahay, adiga markaad lifeka ku jirtid waxaa u baahan tahay aniga inaa isharaxdid, anigana waxaa u baahanaha wixii adiga aa ka hadashay inaan ka jawaabo bes. This not muuqaal video la edit gareynayo maa mogta oo qaladkii wax laga saxayo, dadkii hor fadhisaa. So waxaa laga yaabaa qof hadal yaqaan inaad ahayn aa laga yaabaa af Soomaaliga oo xoogaa aada qani ka ahayn.
Sax waaye, su-aashan ku weydiiyey ka jawaabi.
Inay sax tahay ani waa ogahay, laakiin adi qaratidaa muhiim ah. Liyo intaa ka badan waxaa ka baqa ishaada inay ugu dhacda iska baxsaa, beri meel walba adaa ooli doono.
Lagu duubo kugu cusub tahay miya? Ka weyno waxaa haddii lagu duubayo ha ka dalban dadka isagoo asagaa duuduubtaas kasoo dhigtaa wuxuu, laakiin adi waxaa kule hadhow isagoo meelaha iska arki doone ku fasaxa saaxiibka oo ku jeclaa walaalkii ataa aniga isagaa fasaxa.
Amba waa ku jeclaa walaalkayga taa, laakiin adi adaa isduubo, anna waa lii duubaa.
Waxaas maxaa macnaheedu taas?
Adaa isduuba moo si aad dadku ugu qosolsiisa, anna dadka iiga duuba si ay dad kale ugu qosolsiiyaan. Fiiri, baash way kugu sii soconay haddaad sii fadhiis, way kugu sii soconay inaa habeen wanaagsan is aan oo kala tagnaa.
Ugu socda ma jirta. Waxaan anigu aan isduubo, adigana lagu duubo, maxay tahay macnaheedu? Noo yar kala qaad, ma fahmin ani.
Waxaan dhahnaa wareer cawaa loo waabariistaa. Jawaabta ay weydiinaysa subaxiyaa iska arkay, subaxiyaa arkay.
Iska dhaaf, khayr badan ku
Haddii maanta nin dhalinyaro uu ku dhiirado inuu heeso, hadduu nin dhalinyaro maanta ku dhiirado inuu heeso oo bulshada sii baadiyeeyo oo cusub, waa qof cusub hadda soo baxa oo inta wax isku soo aaday, hadda waa aragtay xitaa dadka heesa iyadoo heestaba ee xumeed ee haddan anshax dara hadda ay sii tahay wix la rabo laysaga heesahay. Haddaa adiga inta soo qaadatida qofkii reaction ka bixisid, qofkii ma aaminsan tahay inuu heesta kusii dhiiranaayo oo caanaa naqato isdhahaayo oo beri heese kale uu kusii dhiiranayo? You believe that?
Adi heesaa ma dhegeysta horta?
I ask you su'aal, ii jawaab, kadib waxaa dhegeysta oo ku tusaaya.
Sida hadda kuu sheegay waxa weeyaan, macnaha waxbaa isku dhex khaldaysaa adigu.
Okay, hold on marka, hold on marka, hal mar sug, ma ii jawaabaysid?
Waa jawaabaya, waa jawaabaya, waa jawaabaya, sig, waa jawaabaya.
Haa iyo maya waa jawaabta.
Waa jawaabaya. Mi haa iyo maya maaha. Haa iyo maya waxaa looga jawaabaya wax kaa dhacdhacay. Macalin biology soo bartay oo macnaha dhalinyarta ama ciyaalka bara biology, physics muu bari karaa ama maths ama history waxaa muu bari karaa biology isagoo soo bartay?
Maya.
Marka waxaa qasab ku ah qofkii soo bartay inuu u baneeyo, ku yidhahdo, "Adaa waxaan igaga fiican, adigu waxaan qaba," soo maa? Saasaan ku leeyahay. Marka adaa igaga fiican waxyaabahaas, adu qabo ama idinku qabta dee sheekhda macnaha adoo kale ah.
Adiga heesaha ma dhegaysataa ay weydiiso maho?
Ah, sababta hadda qof saasaa ila ekaatay, qof wax dhegeysta ila ekaatay.
Okay, good, waa mahadsan tahay. Ilaahay wuxuu qadaray horta hadda right now ani gaarigeyga aan ku dhex jiro, gaarigana uu daaran yahay. Waxa ani aan dhegaysta hadda si live ah kuu tusaa, caadi si live ah u arkay waxaan dhegaysto. Kaamirada kuu Hold on he, adiga kaamirada kuu wareejinaa, waxaan dhegaystaa arkee, codkan kuu dheereynaa.
Tusay.
Haddaa waxa aniga dhegaystay iyo waxa ani gaarigayga ii saaran iyo gaarigayga waxa jooga haddaa aragtid, haddaad heesta dhegaystid miska dhaafee, haddaada dhegaysin maba dhegaysatidbo.
Anu maanta kuma dhahay hadda Cabdirasaaq baan oo hees ma dhegeysto. Brother, hees waan dhegeystaa. Maanta waxaa laga yaabaa inaan toddoba heesood dhegeystay. Runaan kuu sheega, anu hees ma dhegeysto kuma dhahayo. Dee dadka ina daawanayna walaal waa isfahmi karnaa, dadka hees iska dhegeystaan. Ilaahay ha inaga soo hanuuniyo, is not good, laakiin waa iska dhegeysanaa hees. Laakiin adi heestiisaa ka dhegeysid waa arrin kale de. Macnaha waxaa ka dhigaysaa inaa may sheeko dheeraa ka dhigta adi. Marka waxaa muhiim maaha, ma awoodid inaad adigu toos u hadashid. Adigu hadal un bas, bal ani ha igu soo qaadan tusaale bal, ama qof kale ha kusoo qaadan. Adi hadal ma samayn kartid de. Waxaad ku leedahay dhegeyso, anaa tusaale igu soo qaadanaysaa, haddana ma dhegeysan karo waxaan marka tusaale igu soo qaadanayo waa neceba waxa ani.
Inaa adoo meesha fadhiya aad dhahdid, aniga maanta toddoba heesaa soo dhegaystay, hees waa la dhegaysan karaa, wax weyn ma ahan. Caruushow, heestii adiga wax weyn ka dhigaya, waxaan wax weyn ma ahan inay dhahdid. Haddana ay dhahdid aniga tusaale ay igu soo qaada, war waxa adi aa ka hadlowsa dhanaa munkar ehbo, baadilaa ka hadlowsa, waxa ka hadlowsa dhanaa wax jira ahaynbo, waxay wax jira ku ahayn. Aniga waxaa i weydiisay su'aale, su'aasha ina
Waxaad saas bis waa diyaar. Waxaad saas dhihi kartaa marka aad taleefankaaga i tustid iyo marka aad ii sheegtid sababta aad ku ogtahay heesuu inay soo xumaanayaan maalmaha. Hadala kaa soo baxsada jira oo ahaa heesuu maalmaha way soo xumaanayan. Yaa kuu sheegay inay soo xumaanayan? Adiga hees mama daawatide, hees mana dhegaysatid, mana daawatide. Heesuu inay soo xumaanayaan maalmahan dambe yaa kuu sheegay adi?
Waxay igu tiri heesaha inay sii xumaanayaan, heesaha inay sii xumaanayaan kuu sheegay, heesaha inay sii xumaanayaan. Soomaali waxa ugu Soomaalida hadda dadka ugu sharafta badan, culummada ugu waaweyn, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruuna ku jiro, dadka ugu waaweyn, culummada ugu waaweyn, asagaa kuu sheegay inay sii xumaanayaan oo waxa hadda lagu heesaayaba inay wax jiro aheenbo.
Ma arkin ani, ma arkin.
Ee adi ma dhegaysatay, qofba qofkuu dhegaysto dhegaysanaa, qofba qofkuu dhegaysto.
Arushow, haddaa i tustid waxbaa iga khaldan aniga. Meentaadi waan xanuunsanaya. Haddaa i tustid Sheekh Mustafe oole heesahan dambe wax weynaa ka khaldan.
Wake up to reality.
Heesta qaar bannaan baa jira, laakiin waa tee gela soo looma heesi jirin. Inaad gelaaga ku caraabisaa hees ma bannaantay mise ma bannaana? Waa bannaantay. Cahdigii Nebiga xidaaga waa la samayn jiray. Rifqan bilqawaariir buu Nebigu lahaa. Saxaabigii awrta hogaaminayay dumarku fuushan yihiin, dabeetana geeluu marka la caraabinayo heese gaaro haddaad ugu luqayso uu toobiyaha qabsadaa jira. Hadday heestu tahay Tii xoolaa lagu waraabsan jiray ee marka la waraabinayo loogu heesaya waa bannaantay. Hadday tahay tii maqasha lagu kaxayn jiray, waa bannaantay. Hadday tahay tii caanaa lagu lulan jiray, waa bannaantay. Hadday tahay tii ilmaha yar loogu heesi jiray, waa bannaantay. Hadday wax xun ka warramaysa, ka war: naag baan jeclaaday, waa boodiya caddayd, waa kan. Haddaad hees ka dhigto, dee inaanay bannaanayn aad waad garanaysaa, waayo wax xun baad ku hadlay. Heesi waa wixii ay ka hadlayso, midhahay tirinayso. Yuu idinku qaldi intuu midho fiican tiriyo inuu yidhaha halkaasay odhanayaan waa xaaraan. Dee waa midho caadiye. Waxaynu isku haynaa ka hadlaynaa kaa maaha, waa qumqumta dambe. Haddii Bob Marley lagu timo iyo muusig iyo digdigta iyo macaasifta, waa taata laga warramaya laleeyahay miyay bannaantay mise ma bannaana. Ta laga hadlaya waa kaa.
You believe haddii maanta nin dhalinyaro uu ku dhiirado inuu heeso, hadduu nin dhalinyaro maanta ku dhiirado inuu heeso oo bulshada sii baadiyeeyo oo cusub, waa qof cusub hadda soo baxa oo inta wax isku soo aaday, hadda waa aragtay xitaa dadka heesa iyadoo heestaba ee xumeed ee haddan anshax dara hadda ee sii tahay wix laroo laysaga heesahay. Haddaa adiga inta soo qaadatida qofkii reaction ka bixisid, qofkii ma aaminsan tahay inuu heesta kusii dhiiranaayo oo caanaa naqato isdhahaayo oo beri heese kale uu kusii dhiiranayo? You believe that? Waay haddaad yeeshidna waa hal game igu dar, haddaad diidid game igu dar, mana dhexeeyo. Waay haddaad yeeshidna waa anna markii waa kugu daraa.
Ma xasuutaa habeen ani adiga Qurux Kudhiile iyo sii isla ciyaarinay oo dhahday toddoba game ciyaarinay, toddobada game la ciyaari karaa sidii le waay, waxaad macla bedelay ma jirto. Seven game ciyaarnay, afaraa kaa badiyey, saddex baa iga badisay.
Meeshaan Qurux ku Dhiigle iyo CK ma joogo, aniga adaa wada ciyaarowno. Habeenkaas waxaa ahayd afar qof.
Qacaraa raadinay, tusaala ku siinay, qacaraa raadinaysaa, shaqo kalaa qabanaysaa, weel aan laguu dirsanaa maydhaysaa. Yaa dhaq ku dhahay weelka adi?
Waxaa codsanaa dhallinyarada wax duuduubto, waxaa idinka codsanaa dhalinyarada wax duuduubto niyo ninkan inaadan duubin oo faraha ka qaadaan ninkan. Hadda marka haddaa caadi u hadla, hadalka caadi ah hadlahayba qacaw ka hadlaa, qac qac qac, ma fahmin. Marka waa idin baryaa, ninkan ka leexda, ummadaha kala duwan iska dhaafa.
Intii aan live ku jirna halkii mar ugu horreyseen qacdaay waay. Yaa ka waalaysa aday? Yaa la ciyaarsa? Jin baa jooga meesha.
Aamu, su'aal weydiinayo.
Jin ma joogo. May, jin ma joogo de, ibnu Aadam meesha fadhiya, moogtahay? Hal maraa qacda.
Su'aalaha
Yaa ka waalaysa? Imaam musin karti, laakiin su'aal way weydiin kartaa Arush. Sorry, sorry, qofka waa ku qalda, haa, ku qalde.
Dhib ma laha. Erey aa dhahda labadeena qofka loo isticmaali karo wejigiisa ka muuqataa maad.
May ereygaa isticmaalin, waxbana yayna oganin. Waxaa qurux badan inaan diridda toos u socono. Ereygaa haddii la isticmaalo hadha waxaa dhihi doontaa waxyaabo kalaa ka sheekeyn doontaa.
Saddex qalada iga gasha ani hadda intaan live ka saaray, saddex maraa qalad iga gasha oo wax ani aanan ku dhihi lahayn oo aan iga kaa geerin ay dhahda ali.
Waxba kuma wadhiinba. Haddana abaayaa ku dhahay anoo dhammaystirin baan hadalka haafaa ku jira, sorry waa kuu raacay.
Dhib ma laha. Abaayo waa erey magac sharaf badan waaye, magac qurux badan waaye, waa very beautiful maasha Allah. Qofkii abaayo aanay haysanna abaayo qiimaheeda yaqaano.
Maxaa dhahday? Qofkii abbaayaan haysan bahe?
Macnaha ereyga abaayo waa erey naxariis leh waaye. Qofkii aan walaal ama gabar ka weyn aan la dhalanin aan abaayo qiimaheeda yaqaano. Waalid waxaa yaqaano qofkii aan haysan yaa.
Qofkii la dhashay- Qofkii la dhashayna ma yaqaan miya?
Saa ma ahan. Qofka markuu aabbe haysto inuu aabbihiis mar dhegaysto, mar dhegaysanin, mar wacinaa laga yaaba, laakiin qofka aabba la'aanta ah markuu qof kale aabba dhahay arko, wuu dareemaa, si gooni u dareemaa.